Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo qaadano xogta ugu dambeysay iyo weliba warbixinada caalamka. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Ruushka iyo dalka Turkiga oo xiisadoodu ay cirka isku sii shareertay, iyo dalka Turkiga oo gantaalaha Batriotiga ka codsaday dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad dheeri ah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sida Sacuudiga uu uga shaqeeyey isku dhaca dalka Turkiga iyo dalka Ruushka, iyo sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dalka Ruushka oo la sheegay inuu faragelinayo doorashada dalka Maraykanka, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, Maraykanka ayaa Jimcihii ka tacsiyeeyey Turkiga kadib weeraradii foosha xumaa ee ka dhacay Syria oo lagu qaaday fariisimihii Turkiga ee waqooyi galbeed magaalada Idlib ee loo adeegsaday weerarada halkaasi ka dhacay oo lagu dilay ciidamada dalka Turkiga. "Waxaan tacsi u diraynaa dowladda Turkiga geerida askarteeda," ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dalka Maraykanka. Weeraradani ayaa waxaa ku dhintay shaqaale badan oo Turki ah, siday sheegeen afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Anadolu. "Waxaan garab taagannahay xulufadeenna NATO ee Turkiga oo aan dhinac taagannahay falkaasi," ayay sheegtay dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wicitaan uu kula hadlay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Sabtidii waxa uu muujiyey sida uu uga walaacsan yahay rabshadaha ka socda Idlib, wuxuuna ku celiyey baaqa Ruushka ee ah in la joojiyo taageerada ay siinayaan xasuuqa ay ciidamada Asad ka geysanayaan halkaasi, islamarkaasina xal siyaasadeed laga gaadho arrinta Siiriya. Laba askari oo Turkiga ayaa lagu dilay, shan kalena waa lagu dhaawacay duqeymo ay Khamiistii ay ku qaadeen ciidamada Turkiga ee ku sugan Idlib ciidamada Asad ee uu taageerayo dalka Ruushka. Aargudasho, wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga waxay sheegtay in ciidamadeeda ay dileen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan taliska Asad, ayna burburiyeen shan taangi iyo laba gaadiid oo dagaal, sidoo kalena laba gaadhi ay ka gubeen. Turkiga ayaa ka codsaday Maraykanka inuu usoo diro laba baytari oo ah difaaca gantaalaha, gaar ahaana xadka koonfureed, si ay uga hortagaan weerar kasta oo mustaqbalka ay geystaan ciidamada Ruushka ee ay taageerayaan Syria, sida lagu sheegay islamarkaasna uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan dalka Turkiga. Codsiga ayaa yimi Khamiistii kadib markii rabshado ay kasoo cusboonaadeen dheeri ah oo lagu dilay laba askari oo Turki ah, halka shan kalena lagu dhaawacay Idlib, iyaga oo hoosta ka xariiqay khataraha kaga imanaya kooxaha ay taageerayaan dalka Ruushka, gaar ahaana laga cabsi qabo in labada awoodood ee Turkiga iyo Ruushku ay isku fara saaraan gobolka, ayna isku eedeynayaan taageerada kooxo ka kala dhisan dalka Syria. Dagaalka ayaa kordhiyey tirada ciidamada Turkiga ee lagu dilay aaggaasi Idlib 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo ugu yaraantii 15 askari laga dilay dalka Turkiga. Sarkaal Turkiga ah waxa uu sheegay in siyaasadda Turkiga ee Syria ay tahay xilligan in Ankara ay isticmaali karto diyaaradaha dagaalka ee F-16 in ay ku garaacdo unugyada daacadda oo ah Asad ee ku sugan Idlib haddii ay gantaalaha Batriotiga ay geeyaan halkaas. "Waxaa jiri kara taageero gantaalaha Batriotiga," ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Turkiga, waxaana uu intaas ku daray in ay taageero ka rajeynayaan xulufada NATO iyo weliba Midowga Yurub, sidoo kale inay tixgeliyaan weerarada lagu hayo ciidamada dalka Turkiga. Maraykanka ayaa la sheegay in laga filayo inuu ka jawaabo jawaabtaasi ama codsiga uga imaaday dalka Turkiga, gantaalahaasi inuu geeyo dalka Turkiga, isagoo aan u geynayn jacayl uu u qabo dalka Turkiga, laakiin laga yaabo inuu u geynayo dagaal Turkiga uu doonayo inuu ku tijaabiyo dalka Ruushka. Ruushka ayaa ku eedeeyey Turkiga inuu doonayo inuu awood u isticmaalo xabad joojintii laga doonayay Idlib. Turkiga waxa uu go'aansaday inuu adeegsado awood hubin xabad joojina Idlib, ayuu sheegay dalka Ruushka, islamarkaasina waxa uu Ruushku sheegay inuusan faragelinayn ficilada Turkiga ee Idlib. Turkiga weli jawaab kama helin codsiga Maraykanka ee ah gantaalaha Patriotika, kaas oo isbuucii hore loo gudbiyey James Jeffrey oo ah ergeyga Maraykanka ee howlgalka Syria, siday sheegeen saraakiisha dalka Turkiga. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga waxay sheegtay in weeraradii cirka ee ka dhacay halkaasi ay mas-uul ka ahaayeen dalka Ruushka.
Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa war qoraala uu soo saaray ku sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ee Su-24 ay fuliyeen duqeymo ay ku joojinayeen weeraro cirka oo ay ciidamada dalka Turkiga ku qaadeen duleedka Idlib. Iyadoo taageero xagga cirka ah la siinayo ciidamada Syria, Ruushku waxay muujinayaan inay diyaar u yihiin inay si adag uga hortagaan weerarada ciidamada dalka Turkigu ay doonayaan inay dib ugu riixaan xoogga Bashaar al Asad. Iyadoo Turkigu codsanayo in loo soo diriyo gantaalaha Batriotika ee uu maamulo Maraykanka. Labada wadan waxay sanado badan ay ku murmayeen codsiga Turkiga ee ah gantaalaha uu ka iibsanayay dalka Ruushka. Maamulka Trump waxa uu diiday inuu ogolaado heshiis ilaa iyo Turkiga oo burburiyo iibsiga gantaalaha difaaca ee S-400 ee gantaalaha ee uu ka iibsanayay dalka Ruushka. Waxay u dirtay kumanaan ciidamada ah dalka Turkiga halkaas. Madaxweyne Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in ciidankiisu ay soo afjari doonaan diyaar garowgii ugu dambeeyey ay ku galayaan difaaca danaha ay ka leeyihiin halkaas. Sarkaal Turki ah waxaa intaas ku daray in ilaa iyo 40,000 ilaa iyo 20,000 oo xidhiir la leh ururka Alqaacida halkaasi lagu daabulayo iyo ciidamada Bashaar Asad. Siyaasad ahaanna Turkiga iyo Ruushka iskuma hayaan oo keliya dalka Syria, balse sidaasoo kale waxay isku hayaan dalka Libiya. Si u eg dhanka Syria, waxa ay taageerayaan Turkigu dowladda Libiya ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay, halka Ruushka uu taageerayo jenaraalka dalkaasi oo dagaal kula jira dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay. Halkaas markaan joogno, waxaan isweydiinaynaa: Ruushku muxuu ku bedeshay taageeradii Turkiga ee uu kaga iibsanayay hubka gantaalaha S-400 ee kumanaan kun oo milyan ay ku kacayeen? Waxaan wada xasuusanahay khilaafka Ruushka iyo Tuurka wuxuu ka bilaabmay wax yar uun kadib markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu booqday dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaana Sacuudigu u ballanqaaday in uu balaayiin kaga gadan doono hubka dalka Ruushka, isagoo codsi daba dhigay inuu joojiyo dalka Ruushka gantaalaha S-400 ee uu ka iibinayo dalka Turkiga. Iyadoo dalka Turkiga uu codsanayo gantaalaha dalka Maraykankana, waxaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u muuqdaa in hadda uu doonayo in xidhiidh aan hore u jirin uu la samaysto dalka Ruushka, taasi oo uu ka leeyahay dana siyaasadeed oo ah inuu u farageliyo doorashada Maraykanka. Laamaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa ka digay Ruushka inuu isku dayi doono inuu madaxweyne Trump uu ka caawiyo sidii dib loogu soo dooran lahaa marka la gaadho doorashada madaxnimada ee bisha Novembar, siday sheegeen warbaahinta Maraykanka. Warbaahinta soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa sheegay in hadalkan uu kasoo baxay kulan albaabada u xidhnaayeen oo 13-kii bishan February xog lagu siiyey guddiga sirdoonka ee aqalka wakiilada. Trump ayaa lagu soo waramaya inuu si adag uga cadhooday arrintaas, isaga oo ka cabanaya in siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadigu ay macluumaadkaas u adeegsan doonaan inay ku wiiqaan ololihiisa. Maalintii Khamiistii ayuu bedelay ninkii u ahaa kusimaha agaasimaha laanta sirdoonka ee dalka Maraykanka. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu tabinayaa in Trump uu si gaar ah uga carooday kulan xog siin ah oo goobjoog uu ka ahaa sarkaalkaasi sirdoonka, islamarkaasina looga hadlayay xilka qaadistiisa. Intii uu socday kulanka xog waraysiga ah ee guddiga sirdoonka iyo aqalka Koongareeska, taageerayaasha Trump waxa ay ku doodeen in madaxweynaha uu mowqifkiisa adag uu iska taago arrimaha Ruushka. Hase ahaatee, wargeyska New York Times waxaa intaa ku darayaa in uu Trump fikradiisa bedelay markii uu ka warhelay xog cusub oo laga helay hawsha ah in uu ka codsaday dalka Ruushka inay u farageliyaan doorashada. Trump waxa uu isbuucan ku dhawaaqay in la bedeli doono sidoo kale danjiraha Maraykanka u qaabilsan waddanka Jarmalka. Laba sarkaal oo ka tirsan maamulka Trump ayaa wargeyska New York Times u sheegay in beddelka lagu sameeyey wakiilkii Jarmalka ay ku soo aadayso xogta loo gudbiyey aqalka wakiilada ee ahaa mid si looma filaan ah ugu soo aaday dhacdadaas. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka waxay sheegeen in Ruushka uu faragelin ku sameeyey doorashadii madaxweynaha Maraykanka ee dhacday sanadkii 2016-kii si ay u joojiyaan ololihii Trump ayna qalalaase uga abuuraan hanaanka doorashada Maraykanka. Intii uu socday kulanka xog waraysiga ah ee guddiga sirdoonka iyo aqalka Koongareeska, taageerayaasha Trump waxa ay ku doodeen in madaxweynaha uu mowqifkiisa adag uu iska taago arrimaha Ruushka. Hase ahaatee, wargeyska New York Times waxaa intaa ku darayaa In uu Trump fikradiisa bedelay markii uu ka warhelay xog cusub oo laga helay hawsha ah in uu ka codsaday dalka Ruushka inay u farageliyaan doorashada. Trump waxa uu isbuucan ku dhawaaqay in la bedeli doono